Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo shir guddoominayey kalfadhigii 36aad ee Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta furmay ayaa golahaasi ku wargeliyey in maalinta berriya ay golaha hor iman doonaan wafdigii xukuumadda ee iyagu soo saxeexay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dekedda Berbera ee ay wadagaleen Somaliland, Itoobiya iyo DP World. Waxaana guddoomiyuhu intaasi ku daray in xildhibaanadu u diyaargaroobaan wixii su'aalaha ee ay weydiinayaan mas'uuliyiintaasi.
Guddidii ka timi Dubay ee la soo seexatay DP World berri bay imanayaan, golahay ka hor jeedinayaan. Waxay kaloo weheliyaa investment combanigii investmentka. Labadaasba berri golahay ka hor jeedinayaan. Wixii su'aalaana xildhibaanadu waa weydiin karaan. Markaa berri 9-ka waa la imanayaa. Sidaa waa ogeysiis.
Guddoomiye.
Markaa beri ha loo diyaargaroobo. Waxaa kaloo cusub, waxaad ogtihiin mandaqadda waxaa ka socda DP World golahana ansixiyey, innagaa ansixinnay. Golahana waa gola dastuuriya, wuxuu ka wakiil yahay shacabka Somaliland buu ka wakiil yahay golahani, horeynu u ansixinnay.
Xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kalfadhigaasi ka sheegay howlaha iyo xeerarka kalfadhigani ee loo baahan yahay in mudanayaashu meel mariyaan.
Haddaba kalfadhigan 36aad waxaa golaha hor yaalla arrimo fara badan oo kala ah shuruuc gaadhaysa ilaa 15 xeer baa golaha ajandaha iminka inoogu qoran, oo kala shuruucda maaliyadda oo dalkanu aad ugu baahan yahay, una baahan golaha iyo guddiyaduba inay geliyaan wakhti badan si qarankan u helo shuruuc maaliyadeed oo ku shaqayn lahaa, taasoo keenaysa in la helo xisaabta dham ah marka shuruucdaa la ansixiyo. Waxaa iyana shuruucdaa ka mid ah shuruucdii shidaalka, macdanta, tamarta, iibka qaranka, qandaraasyada oo iyana muhiim ah oo gaadhay wakhtigii ugu habboonayd ee lagu shaqayn lahaa, isla markaana loo baahan yahay in kalfadhigan uu golahu ansixiyo shuruucdaas. Waxaa iyana muhiim ah xeerkii doorashooyinka golaha wakiilada, kaasoo ahmiyad gaara u leh qarankan. Golaha wakiiladu wuxuu isberber taagayaa hiil iyo hooba sida uula garab taagan yahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sigan jiidaha hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee hadhaya habeenba u taagan difaaca qaranka, iyagoo sugaya xuduudaha lama taabtaanka ah. 5, abaaraha. Waxaa dalkan ku soo noqnoqonaya sannadihii u dambeeyey abaaro joogto ah, kuwaasoo u baahan in loo sameeyo siyaasad cad.
9kii bishii Ogost ee sannadkii 2016-ka ayay ahayd markii Golaha Wakiilada Somaliland ay ansixiyeen heshiiskii hordhaca ah ee dhex maray shirkadda DP World iyo Somaliland, kaasi oo ay goluhu meel mariyeen. Hase yeeshee 1dii bishii Maarij ee sannadkan ayaa heshiiskaasi isku beddelay mid saddex geesood ah, kaasi oo u dhexeeyey Somaliland, DP World iyo Itoobiya, laguna kala saxeexday magaalada Dubai ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Heshiiskani ayaa abuuray tuhumo kala duwan oo ku saabsan saamiga dowladda Itoobiya laga siiyey oo aan hore ugu jirin heshiiskii la horgeeyey Golaha Wakiilada iyo nuxurka heshiiskaasi oo aan si dhab ah loo ogeyn. Waxaana si weyn loogu dheg taagayaa xukuumaddu ma horgeyn doontaa mar kale nuxurka heshiiska dhabta ah ee ku saabsan heshiiskaasi saddex geesoodka ah ee ay wada galeen Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.